اللهم بلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام، واحفظ جميع جوارحنا من الوقوع في الآثام، واجعلنا ممن يصومه ويقيم لياليه إيمانا واحتسابا، وألا يكون حظنا من الصيام الجوع والعطش، ولا من القيام السهر والتعب. اللهم تقبل منا دعاءنا يا رب، واغفر يا رب لجميع ودائعنا عنده، وارحمنا برحمتك واعف عنا يا
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama meel kastaa joogtiin, meel kastaa joogtiin waa idin salaama. Xafidullah insha Allah. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii jiran Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo Ilaahay idinkiisa insha Allah. Meel kastaa joogtiin, xafidullah. Maanta waxaan rabaa, maadaama Ramadaanka lagu jiro, waxyaabaha markaas aan isleeha waa fudud yihiin oo qof kastana gurigiisa uu ka heli karo, dadkiina u fudud, aan isleeha macnaha dhalinyarta iyo dadkaasayto iyo dadka oo maxay ahaytoy aan kaligood ah ama single-ka ah iyo kulli ay ka faa-iidi karaan, ama dadka family-ka xataa. Marka insha Allah maanta muufo yaraan samey doonaa. Waxyaabaha aan ku dari doonana intaan meesha taallo waaye. Waxaa ka bilaabaa, markasta waxaan idiin sheegaa burka. Burka waxaan idiin sheegaa in la walaaqo haddii dad nuu cusub ay jiraan. Burka walaaq, because aadan walaaqin ama mixed aadan sameynin, meesha hal qaado aheeday aa laba qaada naqahayso. Waxaasna qalad uu kugu keeni karaa, ama intaad ugu tala gashay oo aad rabtay ma karinaysid, ka badanaa karihe, wixiina khasaaray naqaayaan. Dhinaca dhaqaalana uma fiicno, dhinac xataa cabir ahaan oo markaa raashin karsaysidna uma fiicno insha Allah. Marka waa kana hal bakeeri. Markastana waxaa idinkula talihaa wixii aa cuni kartiin karya, raashinkii aa la daadaadinin. Yaa subax waaga hadduu bari qof ma cunayso, haddana waa la soomaa, ama maxay to ilmihii naftirkooda qaarkood hadday soomaan qaarka kale ma dhamay karaan. Marka hala xasuusto dhibaatooyinkii abaaraha jiro insha Allah. Wax aadan cuni karin ha karinina. Waa kaasaa iyo bar. Markaas waxyaabo kala duwanaa la cunaa, marka waxaa kariheysta kuu cabirnaadaano insha Allah. Marka waa kanaa, kan hal bakeeri iyo bar waaye, waa ujeediin. Intaasaa samey doonaa. Waxyaabaha aan ku dardarayo, maadaama saacado oo meel ooli doono, maadaama saacado oo meel ooli doono oon rabo inaan qamiiriyo burkaan, burka plain-ka ahay waaye. Haddaa self raising haysatid waa ka samaysan kartaa, laakiin ani ma jecli, kanaan jecelaha oo original-ka ah. Marka insha Allah waa kaasaa, baaquligaanaan wataa, waa kanaa. Marka waxyaabaha aan ku dari doono waa idin tusihaa. Waa kanaa, tan waaba la waayaaba la dhahaayaba ayaamahan. Marka insha Allah wixii Ilaahay noo qoraan helaynaa. Waa kaas, qaado waaye, waa ku daray bes insha Allah. Inta waxaa taalo sokor, sugar. Yaa haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, laakiin wax yar ay gaduudinay insha Allah. Laba qaada leen ku daraa. Marka insha Allah arag, haddaa tan gaduudan aa ka jeceshaana tan gaduudan isticmaal, maskaxdaada isticmaal. Cilmaha lagu sheegay cindigaada kaasho waay. Warm milk waaye, milk waaye, any milk aa haysatid, laakiin warm waaye, maadaama ilmo iyo dad ay cunayaan, la sooman yahay. Kan oo furbaluuga waaye ama whole milk waaye insha Allah. Marka wax kaloo oo lagu darayaaba iska yarba insha Allah. Waa ujeediin, waa isdhexgelinaa. Marka waa in tusihaa. Raalli ahaadaba inaad si fiican i aragteen in kale xataa ma ogi. Marka hadda waa kaasaa, waaka gacantiidan la galay, meeshaasay maray arrinta, waa ujeediin. Yaa waxa yaroo bur ah.
Wax yaroo bur ah waa kaasaa, insha Allah. Waa kana. Wax yaroo saliida tii aa haysatid, waxba ma laha tii ay tahayba, hadday butter tahay, hadday saliid tahay, macnaheedana ma aha inaan saliid ku darooyo. Waa kaasaa, fooda le waaye, because way jilcihee, wayna soo qamiirihee. Marka saasaan ugu darooyaa. Marka insha Allah waa isku soo noqon doonaa 2 saac ka bacdi, insha Allah, haddaan gaarnaba, insha Allah. Waa kaasaa. Marka haddii aadan bacda haysanin, waxba time ha ku dhuminin bacda. Baaquli se maxaa la dhahay, dabool kale kii aa haysatid. Waa kaasaa, nab meeshaasaa la iska dhigaa, dhib ma jiro, insha Allah. Raalli ahaada, ma aqaano, waa duubay anoo dubayaan duuba, laakiin hadda markii fiiriyey maba ku jiraba. Adi waa biyahaanaan gacanta gashtay, kaan la iskaga fidfidiyey, saliidaan birta mariyey, waa saarsaaray. Ma fahanteen? Intaas lee la marooyaa, raalli ahaada. Haa, waa kaasaa, waa ujeediin. Haddaay waa idin sheeg, waxaan dhaha waxa uu yeerooyo ovenka waaye, haddii maqasheen iyo haddii kale noiska baxaayo. Marka raalli ahaada, ani waa riixriixaa, inay xoog u gaduutaan jeclahay. Marka saasaan dhahaa meelahan isleehay. Waa kaas, maasha Allah, waa ujeediin. Yaa bishahay kana aan aragna ayadana. Waa kaasaa, maasha Allah, ujeediino. Tana itusi. Waa kaas, maasha Allah. Haa, birta saliida aan mariyey, halkaan xabaa in tusaa. Aan saan leen dhahaa, saa markaan dhahana biyaha saas ku dhahaa. Haddii rabtid koraa kusoo samaysa, iyadoo socotaad geliya. Ana saasaan dhahaa. Yaa meelaha aan isleeha way ka buurbuuran tahay, waa ka riixriixaa. Marka waa kaasaa, insha Allah. Daboolka halkaas xabale inta ku haray, raalli ahaada. Waxaan tusihaa wax kale. Mashiinkaanaan rabaa asna inaan idinku tuso laba xabo. Saliidaa marmariye, yaa waa ka bixiyay wixii ku dhex jiray, insha Allah. Waa kaasaa, dabkana waa u shiday, waa arkaysiin wixii kasoo baxo. Waa tanaa, tanaan gedihaa, insha Allah. Wax ku dhadhagaaya iyo wax kale male. Waa kaas, waa kaasaa, insha Allah. Waa riixriixaasaan hore idinkugu sheegayba. Waa kaasaa, insha Allah. Hay, waa kanaa mashiinki, waa ujeediin, maasha Allah. Yaa bismillah, waa kaas, u fiican yaha, fiiri. Kana waa kana, maasha Allah, asaaba birtaas ka fiican mogido. Waa kaasaa, insha Allah. Hayhe, waa kanaa, balaan aragno soo noqday. Anima soo noqoninba, xataa dhibkeeda waa yaryaha baashaa. Mujeedaa, mujeedaa, maasha Allah. Hay, kana ma ujeedaa? Saliideeda hadaa, saliideeda haddii maris bes waay. Waa kaas, waa ka damiye, insha Allah. Birta waa taasaa, brownie maker waaye. Waa si fiican idin tusiya, raalli ahaada. Haa, waa taasaa, waa taasaa brownie maker. Yaa insha Allah, waa kaas. Muufada way kuu dubay, wixii rabto waa kuu dubay, cake waa kuu dubay, brownie waa kuu dubay, wax kasta waa kuu dubay, insha Allah. Aaday u fiicantaha mugo, ana waa ka helay, maasha Allah. Haaba, waa tanaa muufadii, waa ujeediin, maasha Allah. Waa tanaa, waa ujeediin tii birtaas aan ku dubay, browniga birtiisa. Yaa waa ujeediin, wax oo cajiin iyo wax malaha, aaday u bisishahay, maasha Allah. Yaa waa taas, yariistaana saqiirka oo inta ahaa dubay. Waa kaasaa, waa kaas kulligoodba, maasha Allah. Aada iyo aadaa idinkaga mahad celinaa, insha Allah. Markasta waxaa idinkula dardaarmaa wixii aad dhamay kartiin inaad karsatiin, dhaqaalihiina aad ka fakartiin.
Aa xasuusatiin mar kasta oo wax daadihaysid iyo mar kasta oo maxay ahayd wax aa karihaysid, dadka kaa dambeeyo. Waa ogtihiin inaa maxay cudurro ay jiraan, waa ogtihiin inay fatahaado jiraan. Marka insha Allah waxaa awoodo oo karso karta karso, waxa kaleetana iska dhaaf, waxba yaa la daadinin insha Allah. Marka haddii Ilaahay yiraa saas inaad samaysiin mar kastaba, because raashin badanaan daadinaa, dadka way iskaalmeeyaan, maxay ahayd, adduunka dadka jooga way iskaalmeeyaan. Annakana hadda kaalmo iska dhaafa, kii aan haynin waa daadinoonaa. Marka waxaa maanta idinku dhiirigelihaa, war kale ma wado, inaa waxaa cuni kartiin aad karsatiin, wixii kaleetana aad dhaqaalihiinana aad ka fakartiin, xag diineed aad ka fakartiin, meel kasta aad ka fakartiin, because dadaa baahan oo maanta labadii xaboo timirta afka kow lagu bilaabayo aan haysanin. Marka annagana inaan maxay wax badan karino oo la daadiyo oo haddana la daadiyo, oo macnaha ilmihii subax waaga hadduu barya xataa ayna dhamay karin oo wixii iska yaalaan. Marka horeba waxaada ha ku qiyaasnaadaano, waxa aa isleedahay waa cuni kartaa oo aa isleedahay intaana idinku filan kari, ha daadinin. Marka insha Allahu intaasaan kaasna idinkala wadaagay. Waa taasaa. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qaybgala, share sameeya. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa shareka aa xoog u samaysiin, waana idinkaga mahad celinaa meelo kala duduwan aa ku samaysiin aada oo weyn. Insha Allah kheyr badanaa idiin dhaafay. Xafidullah kulligiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.